Faahfaahinadii ugu dambeeyey kulan xalay dhex maray beesha Ciise Harti iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warkan kuugu soo koobayaa qodobadii ugu waaweynaa ee laga hadlay iyo madaxweynaha oo cabasho ka noqday taliyihii uu xilka ka qaaday ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Warbixintan waxaan kuugu soo koobayaa dhowr qodob oo waaweyn oo Villa Soomaaliya iyo beesha Ciise Harti xalay ay ka wada hadleen iyo kulankii oo aan kusoo dhammaan wax natiijo ah, iyadoo ugu dambeyn lagu soo kala tagay ballamo hore u yaalay iyo oofintooda. Soo dhowaada, muuqaalkan like saara oo sii share gareeya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Kulan xalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana uu dalbaday madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa isku arkay beesha Ciise Harti iyo madaxweynaha. Beesha oo muddooyinkii dambe tabashooyin waaweyn ka qabtay hanaanka madaxweynaha uu kula dhaqmay tan iyo dagaaladii ka dhacay gobolada Shabeellaha Dhexe, ayaa waxaa la sheegay in siyaasiyiin muddooyinkii dambe si gaara madaxweynaha ugu dhowaa inay ka shaqeeyeen wada kulanka madaxweynaha iyo sidoo kaleba odayaasha iyo siyaasiyiinta waxgaradka beesha Ciise Harti. Sida muuqata, kulankan ayaa yimid kadib culeyso xooggan oo Villa Soomaaliya soo koray iyo cabsi xooggan oo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu ka qabo madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif iyo Farmaajo, oo dabcan ay ku tuhmayaan in si gaara ay ula shaqeynayaan saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Soomaaliya, islamarkaana ka soo jeeda beesha. Kulanka oo ugu horeyn dhacay ayaa madaxweynaha waxa uu soo bandhigay laba qodob oo waaweyn in wax looga qabto, iyada oo dhinaca kale beeshu ay soo jeedisay dhowr qodob oo iyaguna ay doonayaan in wax looga qabto. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn beesha kaga mahadnaqay taageeridda xaddhaafka ah ee dowladdu ay taageereen beesha Ciise Harti tan iyo markii dib loogu doortay xilka madaxtinimo ee Soomaaliya 15-kii Mey sanadkii 2022. Waxa uu dhinaca kale madaxweynaha beesha uu ka dalbaday ciidan macawisley oo dabcan gaaraya ilaa iyo 2000 oo askar, islamarkaana ka mid ahaa ciidamadii kusoo jaba dagaaladii gobolka Shabeellaha Dhexe, in la geeyo xerada Hiirweyne, halkaas oo la doonayo in lagu qarameeyo kadibna lagu mid dhigo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Midda koowaad ee madaxweynuhu uu dalbaday ayayna noqotay in ciidankaas laga mid dhigo ciidamada qaranka, isaga oo ka cabsi qaba in macawisleydu ay ka mid noqdaan ciidamada badbaado qaran ee garabka siiya madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo kasoo jeeda beesha Harti Abgaal. Midda labaad, madaxweynaha ayaa odayaasha waxgaradka iyo siyaasiyiinta beesha Ciise Harti u sheegay in muddooyinkii dambe uu si weyn ula socday dhaqdhaqaaqa taliyihii hore ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, islamarkaana uu ka dalbaday in ninkaas ay gacanta ka qabtaan, isaga oo xitaa sheegay in laba jeer oo hore uu la wadaago fariimo uu kaga dalbanayo inay kulmaan, hase ahaatee dhammaan Odowaa Yuusuf Raage kulamadaasi uu diiday, islamarkaana aanu ka soo jawaabin dalabkii kaga yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labadaas qodob oo waaweyn ayaa dabcan madaxweynuhu uu ka dalbaday, hase ahaatee waxa uu madaxweynuhu intaasi raaciyay inuu la socdo taageeridda baaxadda leh ee Odowaa Yuusuf Raage uu ka haysto beeshiisa, sidaas daraaddeedna uu ka dalbaday in arrintan hoos loo dhigo lana qabto Odowaa, islamarkaana xitaa lala kulunsiiyo haddii ay suuragal tahay. Dhinaca kale, odayaasha waxgaradka iyo siyaasiyiintii kulankaas qaybta ka ahaa oo saraakiil ay ku jireen ayaa iyaguna waxa ay madaxweynuhu u gudbiyeen in marka hore aanu marnaba garab ku siin dagaaladii ay la galeen Al-Shabaab, gaar ahaan inuu garab qabto dhaawacyadoodii oo ilaa iyo hadda qaarkood maalinba maalinta ka dambeysa ay kusii dhimanayaan magaalada Muqdisho. Waxay odayaashu sheegeen in la dayacay raggii dhaawacmay, islamarkaana madaxweynuhu dhowr jeer oo hore oo uu tagay goobaha furimaha dagaalka marnaba uusan u tagin beesha Ciise Harti, oo iyaduna dabcan tabanaysa in madaxweynuhu arrimo badan oo ay ka mudnaayeen uu ka gaabiyey. Dhinaca kale, beesha ayaa sheegtay in Muungaab si gaara u ficlo mar walbana aanu garab ku siin gobolka Banaadir, xilalna aysan ka hayn. Sidaas daraaddeedna waxay sheegtay inaanay suuragal ahayn in gobolka Banaadir oo intaas oo qof oo Soomaali ah ay ku nool yihiin aanay beeshu wax xila ka hayn, islamarkaana xilkii taliyaha ciidanka ee laga qaaday aanu xitaa lagu garaabin wax muuqda in beesha lagu siiyo, iyada oo dhinaca kale beeshu ay sheegtay inay yihiin beesha keliya ee Soomaaliyeed ama ka soo jeeda beelweynta Abgaal ee ciidankii ugu badnaa ay kaga dhintaan difaaca dowladnimada Soomaaliya iyo dhulkii la xoreeyey. Mid ka mid a dhalinyarada kulankaas qaybta ka ahaa ee aqoon-yahanka ah.
Ayaa dhinaca kale madaxweynaha ka dalbaday in labada maxkamadood ee ciidamada qalabka sida iyo gobolka Banaadir ay ku fadhiyaan beesha Gaabane Maxamed, sidaas daraaddeedna ay muhiim tahay in la kala qaado oo mid ka mida la siiyo beesha Ciise Harti, oo dabcan dowladnimada Soomaaliya si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tuhmaysa abaal xooggan inay u gashay, taa oo xitaa difaaca ujeedooyinkiisa waaweyn ay kaga dhinteen rag badan oo tirabeel ah. Intaa kadib madaxweynaha ayaa sheegay inuu wax ka qaban doono inta ugu badan ama arrimaha ahmiyadda leh.